Arrintaas A E B waa ku faraxsanaya. A E B waxay ku fiican tahay ninna hal maalin u nasanaa, nin kalena wuu shaqaysanaa. Taas waa waajib. Waxa waaye malaayada waa jaamkeeda badan, dilkeeda wuu badan yahay, dhacdeeda wuu badan tahay. Taas way ku fiican tahay A E B in horta la saaro.
Cabdulaahi Aadan Cali, waxaan soo dhowaynayaa go'aankaas si loo helo magaalada saxnadda ay uga yaraato, loona helo shaqo fiican iyo kala dambayn. Nidaamkaas waxaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo mootooyinka in qaybaba maalin shaqayso, lambarrana loo sameeyo, sidaana dawladdu ay ku samayso, lagana yareeyo soo degitaanka iyo hadda soo biiritaanka dambe, si magaaladu ay u yaraato saxnadeeda iyo jaamka badan oo ka jira.
Arrinkaas waan ku qanacsanahay, waayo bulshadii iyo bajaajii baa badatay. Marka hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo way fiican tahay. Barnaamijkaasi aad buu u fiican yahay, hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo. Laakiin waxaan qutulduruurigii ummaddii Soomaaliyeed bay noqotay in hal sano ka bacdiba mar la soo dejiyaa fiican, haddana la joojiyaba bataatanba, waayo magaaladii iyadii baa qaadatay.
Sababtoo ah A iyo B in mootooyinka laga dhigo way fiican tahay. Marka wax dhibaatada noogu jira ma jirto. Niyow, da'da dhibaatooyin badanaa nooga imaaday ciyaalka yarkaa oo mootooyinka wada. Marka ayadana in laba laga kala dhigo, in macnaha aanba loo fasixinba ciyaalka yarkaa mootooyinka, waa ku faraxsana.
Magacaygu waa Cawil, waxaan ka mid ahaa bajaajliyada ku shaqaysata ee magaalada Muqdisho. Go'aanka soo baxana waxaa waa taageera. Haddii lagu dari lahaa hal sharci ah jaamka in ganaax lagu soo rogo dadka seedka qaldan gala, waan soo dhoweynayaa. Bajaaj in la joojiyo, xoogaa la hakiyo, sababto xitaa magaalada dhan wada bajaaj ay noqotay, in xoogaa waxyar oo dib loo dhigo. Dowladdana waxaan ka weydiisanaynaa, codsaa u dirsanaynaa bajaajyada seedka qaldan galaya in ganaax lagu soo rogo.
Wallaahi aniga waa i saameynaysaa, waayo da'da 18 jirka haddaan lagu halagalayaa. Waa macquul inay i saamayso, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa dowladda waxay qabtaan qabaa, aniga waxay iisoo go'aamisaa qabaa, insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Abuukar Warsame. Go'aanka dowladda ka soo baxa waa soo dhoweyna, sababtoo ah waxaana ka noo dana ama noo fiican waay, sababtoo ah magaalada waa ku wada badatay mootooyinka. Mootooyinka cusubna la joojiyana waxaa waaye wax fiican aan u arkaa, sababtoo ah magaaladii waa
Arrintaas A E B waa ku faraxsanaya. A E B waxay ku fiican tahay ninna hal maalin u nasanaa, nin kalena wuu shaqaysanaa. Taas waa waajib. Waxa waaye malaayada waa jaamkeeda badan, dilkeeda wuu badan yahay, dhacdeeda wuu badan tahay. Taas way ku fiican tahay A E B in horta la saaro.
Cabdulaahi Aadan Cali, waxaan soo dhowaynayaa go'aankaas si loo helo magaalada saxnadda ay uga yaraato, loona helo shaqo fiican iyo kala dambayn. Nidaamkaas waxaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo mootooyinka in qaybaba maalin shaqayso, lambarrana loo sameeyo, sidaana dawladdu ay ku samayso, lagana yareeyo soo degitaanka iyo hadda soo biiritaanka dambe, si magaaladu ay u yaraato saxnadeeda iyo jaamka badan oo ka jira.
Arrinkaas waan ku qanacsanahay, waayo bulshadii iyo bajaajii baa badatay. Marka hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo way fiican tahay. Barnaamijkaasi aad buu u fiican yahay, hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo. Laakiin waxaan qutulduruurigii ummaddii Soomaaliyeed bay noqotay in hal sano ka bacdiba mar la soo dejiyaa fiican, haddana la joojiyaba bataatanba, waayo magaaladii iyadii baa qaadatay.
Sababtoo ah A iyo B in mootooyinka laga dhigo way fiican tahay. Marka wax dhibaatada noogu jira ma jirto. Niyow, da'da dhibaatooyin badanaa nooga imaaday ciyaalka yarkaa oo mootooyinka wada. Marka ayadana in laba laga kala dhigo, in macnaha aanba loo fasixinba ciyaalka yarkaa mootooyinka, waa ku faraxsana.
Magacaygu waa Cawil, waxaan ka mid ahaa bajaajliyada ku shaqaysata ee magaalada Muqdisho. Go'aanka soo baxana waxaa waa taageera. Haddii lagu dari lahaa hal sharci ah jaamka in ganaax lagu soo rogo dadka seedka qaldan gala, waan soo dhoweynayaa. Bajaaj in la joojiyo, xoogaa la hakiyo, sababto xitaa magaalada dhan wada bajaaj ay noqotay, in xoogaa waxyar oo dib loo dhigo. Dowladdana waxaan ka weydiisanaynaa, codsaa u dirsanaynaa bajaajyada seedka qaldan galaya in ganaax lagu soo rogo.
Wallaahi aniga waa i saameynaysaa, waayo da'da 18 jirka haddaan lagu halagalayaa. Waa macquul inay i saamayso, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa dowladda waxay qabtaan qabaa, aniga waxay iisoo go'aamisaa qabaa, insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Abuukar Warsame. Go'aanka dowladda ka soo baxa waa soo dhoweyna, sababtoo ah waxaana ka noo dana ama noo fiican waay, sababtoo ah magaalada waa ku wada badatay mootooyinka. Mootooyinka cusubna la joojiyana waxaa waaye wax fiican aan u arkaa, sababtoo ah magaaladii waa zaxmad.